الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muqadima fii usuuli tafsiir. Waxaan soo gaarnay fiqrada 34aad, qowlka shiiku uu yidhi: wa qowluhum qowlu salafi, salafka qowlkooda yidhaahdaan, wa qowluhum qowlu lmufasiriinna waa dhihi kartaa. Wa qowluhum qowlu salafi, salafka qowlkooda ay yidhaahdaan: nasalad, way soo degtay, haadihi alaayatu, aayaddan, fii kadaa, shaygaasay ku soo degtay. Yuraadu, waxaa loola jeedaa, bihi qowlkaas taaratan marmar annahu arrinka la sheegay oo arrinta la sheegay sababu nusuuli, soo degidda sabab inuu ahaa. Wa yuraadu, waa loola jeedaa, bihi qowlkaas taaratan marmarna anna daalika arrinka la sheegay daakhilun inuu soo gelayo fil aayati, aayadda macnaheeda, wa in lam yakun yuusanba noqon asababa sababka, kamaa taquulu sidaad u tidhaahdo cuniya, waxaa loola jeedaa bi haadihi alaayati, aayaddan, kadaa sidaas. Waxa weeyaan istilaaxaadka mufasiriinta fahamka la fahmaa qur-aanka iyo tafsiirka fahamkiisa qaybta ugu weyn weeye. Wuxuu ku leeyahay markaad aragto salafka oo kule nasalat haadihi alaayatu fii kada, maxaa loola jeedaa? Laba macnaa mid loola jeedaa ku yidhi: in loola jeedo sabab nusuul mubaashir ah. Sabab nusuul mubaashira macnaheeda waxa weeye arrin ayaa taagneed, arrintaas Ilaahay isagoo marka cilaajinaya ama daweynaya ayuu Ilaahay aayad soo dejiyo. Waa sabab nusuul mubaashira. Markaas arrinaad dhacday, arrintaasaa marka waxa weeyaan waxaa loo baahday in xubun sharciga loo helo. Arrintaas xubunkii sharciga loo baahnaa aa Ilaahay aayad soo dejiyey arrintii ka hadlayda. Sabab nusuul mubaashira sidaasaa la yidhaha. Marka in sidaas loola jeedaa waa dhici kartaa. Marmarna waxaa loola jeedaa, loolama jeedo sabab nusuul aayadda arrintaanoo taagan aayaddu soo degtoo ka jawaabtay maba loola jeedo, ee waxaa loola jeedaa macnahan aayaddu soo gelayaa oo aayadda macnaheedu ka mid yahi. Labadaas macnaa mid loola jeeda. Marka sida uu inin dhigayo sharxa Maxamed Saalex Cuthaymiinba, alfaadda laga cabiro sababu nusuulka waxa weeyaan waa saddex. Sababu nusuulka waxa weeyaan alfaadda laga cabiraa waa saddex, saddexaa ugu badan. In la yidhaahdo sababu nusuuli haadihi alaayati kada wa kada, aayaddan sababu nusuulkeedu waa saas. Qof salafka ahaa yidhi, mufasiriintii mid ka mid ahaa yidhi. Taas waa sariix ay ku tahay, wax kalena ma aqbali karto. Macnaheeda waxa weeye arrintan oo taagan oo la sugayo dawo iyo xal a aayaddan alla soo dejiye wey. Macno kalena ma aqbasho. Kaliya waxaad fiirinaya sanadku ma ansaxay mase ma ansixin. Waa xadiis oo waxa weyan marfuucay ku xugun tahay. Kaliya waxaad fiirinaysaa waxa weeyaan ma ansaxay sanadku mase ma ansixin. Hadduu ansaxay waa khalaas, waa xadiis marfuuca. Hadduusan ansixin waa xadiis daciifa, laakiin macno kale ma aqbasho. Marba haddii la yidhi sababu nusuuli haadihi alaaya, aayaddan sababu nusuulkeedu waa saasaa lagu yidhi, macnaheeda waxa weyan arrintaanoo taagan oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala xukunkiisa la sugaya aayaddu soo degto, Ilahay ku xukmiyo, wax kale ma. Taas waa mid. Tacbiirka labaad, in la yidhaahdo waqaca kada wa kada fanazalat hadihi aaya, saas iyo saasa inta dhacday aayaddan soo degtay. Ama waxaa la yidhi xasala kada wa kada faanzala allahu tacaala, faanzala allahu hadihi alaaya. Labadaas waa isku macno. In la yidhaahdo xasalat kada wa kada, saasaa dhacday, faanzala allah, fa bisababi wuquuci dalika, arrintaas dhacday sababteed, faadaa sababiya, fiida ayaa sababiya, arrinta dhacday sababteed ayaa nazalat hadihi aayad, aayaddu u soo degtay, amase anzala allahu, alla soo deji. Labadaba taas haddii la yidhaahdo sabab nusuul mubaashira weeye sida daahirka ah. Macnaha sida daahirka, tii horena waxaan idhi sariix weeyaan.
Tanna waxaan nidhi sida daahirka fiiri. Tii hore macnaha wax kale ma aqbali kartin ilaa sabab nusuul wey. Tanna 85% ama 90% waa sabab nusuul daahir, sabab nusuul wey. Waxaa laakiin dhici kartaa 10% inaysan noqon sabab nusuul, waa dhici kartaa. Fiiri, labaduba labadaas wey. Waxa weeye sida daahirka macnaha qaalibka oo ay u badan tahay, mar haddii la yidhaahdo waqacat kada wa kada fanazalat hadihi alaaya amase faanzala allahu hadihi alaaya, markaa sida daahirka ah waa sabab nusuul ayadana. Keliya sanadka unbaad fiirin ayadana. Maxaa soo haray? Nazalat haadihi alaayatu fii kada wa kada, taasaa soo hartay. Aayaddaanu sidaasay ku soo degtay aa lagu yidhi. Nazalat hadihi alaayatu kada wa kada, nazalat hadihi alaayatu fii kada wa kada. Kelmaddaas marka la yidhaha sida shiiku kuu sheegay sabab waa mujmal, macnaha waa u sinan tahay. Waxa sabab nusuul inay tahayna waa dhici kartaa, inaysan ahayna waa dhici kartaa, midna uma badno. Marka miaalaan ka bixinayna, miaallo ayaan ka bixinaynaa. Maalan Abidar Alkhifaari, saxaabiga jaliilkaah la yidhaahdo ee dhintay hijriyadu markay 32da ahayd, Abidar Alkhifaari wuxuu yidhi nazalat haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Aayaddaas waxay ku soo degtay fii sittatin min qurayshin, lix nin oo Quraysh ka mid ay ku soo degtay. Fiiri, nazalad fii wey soo maa, waa tii oo labada dhinacba aqbali kartay. Nazalad way soo degtay wy. Haadaani khasmaani ikhtasamuu, haadaani labadan kooxood, khasmaani waa laba iska soo horjeeda oo ikhtasamuu ku doodeen fii rabbihim labadaan. Aayaddaas waxay ku soo degtay yuu yidhi fii sittatin min Quraysh, lix Quraysh ka mid ah, Caliyu bnu Abi Daalib wa Xamsat bnu Cabdilmuddalib wa Cubaydat bnu Alxaaris wa Shaybat ibnu Rabiica wa Cutbatu ibnu Rabiica wa Waliid ibnu Cutba. Lixdaasay ku soo degtay oo lix muslim iyo waxa weya saddex muslim iyo saddex gaal kale ah, saddex muslim iyo saddex gaal kale ah. Maalintii Beder intaan dagaalku bilaaban, carabta badanaaba dagaalka waxay ku bilaabi jireen waxa la yidhaha mubaarasa, mubaarasa isku soo bixid, isku soo bixid. Marka markii labadii ciidan iska hor yimaadeen, labadii fariiq, fariiqii mu'miniinta, fariiqii kufaarta, ayay saddex nin horay u soo saareen Quraysh. Saddex nin ay soo saareen, waxa weeyaan Shayba ibnu Rabiica iyo Cutba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba ibnu Rabiica ayay soo saareen. Ta soo baxeen waxay yidhahdeen saddex noo soo saara. Saddex nin oo ansaaraha soo booday oo yidhahdeen annagaa u diyaara. Waxay yidhahdeen alla ila rag noo qalma waa tihiin, waana lays yaqaanaa, laakiin idinkayni dooni mayno. Waxaan rabnaa wiilasha ilma adeerayaalkeena ee Maka nooga soo tegey ee diinkuna kala geeyey oon wada dhalannay, raggaasaan rabnaa maanta inaas barannay, ayagu soo baxeen. Markaasaa nabigu taajiyey, Xamse istaag, Cali istaag, haye. Saddexdoodaana istaageen oo nabiga qaraabadiisii. Saddexdoodu markay istaageen, sida xadiiska saxiixa ah waana nagu soo laabta qisadu matnigay noogu imaan doontaa kitaabkee, waxa weeyaan Xamse wuxuu ku soo aaday Cutba ibnu Rabiica. Waa sida xadiiska saxiixa ku sugan yahay, maaha sida mashhuurka. Sida mashhuurka matniga noogu imaan doontaa. Cutbuu ku soo aaday ibnu Rabiica Xamse, waana dilo, waa kala gooyey. Xamsena waxba ma gaarin, waa ka nabadgalay. Calina wuxuu ku soo aaday Shayba ibnu Rabiica, waana kala jaray, waxna ma soo gaarin. Cubayda ibnu Alxaaris wuxuu ku soo aaday Waliid ibnu Cutba. Laba nabaray isdhaafsadeen, laba seefood oo mid walbaa la dhacay oo isjilciyeen. Laakiin haddee Cubayda waxaa u nool labadiisii saaxiib. Labadii inta soo boodeen oo ka soo takhalluseen labadii kale ay cadowgiina israaciyeen, saaxiibkoodiina qaateen. Saasaa mubaarasadii ku dhammaatay, saddexdii gaaloo laga takhallusay. Soo ma jeedid? Marka durbaba cadowgii waa niyad jabayba, saasuu ku niyad jabsan yahi. Kadibna waxa weeyaan 67 gaal aa laga gowracay. Marka aayaddaas sidaasay ku soo degtay yidhi. Weliba waa ku dhaartay oo wuxuu yidhi riwaayad kaleeto wuxuu yidhi waxa weeyaan Abidar waa ku dhaartay uu yidhi, ninka la yidhahdo Qays ibnu Cubaad waa ku dhaarto, waxaan ku dhaaranah uu yidhi, waxa weeyaan aayaddaas wax kale inaysan ku soo degin ee saddexdaasay ku soo degtay. Waxa weeyaan saddexdaas ayay ku soo degtay. Cali ibnu Abi Aalibna sidoo kale uu yidhi, wuxuu yidhi nazalat haadihi alaayatu fiina, annagay nagu soo degtay. Annaga midkaas horeeto Bukhaariyaa warina.
Calina wuxuu yidhi annagay nagu soo degtay uu yidhi, ayadana Muslima warina. Marka waa waxaan rabaa Bukhaari ayadana warina labadaba. Calina waxa weeye annagay nagu soo degtay yidhi saddex lixdeennaas. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Abidarna wuxuu yidhi waxay ku soo degtay lixdood. Marka macnaheeda waxa weeyaan arrintaasu markay dhacday aa Ilaahay aayaddan soo deji. Waa sabab nusuul mubaashara, lafdiguna nasalad hadihi alaayatu fii kada wey. Waxaa dhacda mararka gobol in la arko in la idhaahdo nasalad haadihi alaayatu fii kada, loolamana jeedo arrintaanoo taagana aayaddu soo degtay, ma loola jeedo ama arrintaanaa dhacday inkaas aayaddu soo degtay, ee waxaa loola jeedaa arrintaanu waxay soo gudagelayda aayadda macnaheeda, saasaa loola jeeda. Hadda laban taas mithaalkeedu waa tii hore waa ka baxno ah, ayadoo la leeyahay nasalad haadihi aayatu fii kada, loolana jeedo sabab nusuul mubaashira, tii hore saas ahayd. Laakiin hadda waa inaan mithaalina haddana waxa weeyaan ayadoo la yidhi nasalad haadihi alaayatu fii kada, sabab nusuulna aan loola jeedin, ee loola jeedo macnahaanu aayadda macnaheedu soo gelahu ka mid yahi. Waxaan ku mihaal usoo qaadayna Caaisha bint Abibakr Sidiiq radia allahu canhaa. Caaisha waxay tidhi maa uraa haadihi alaaya, u malay maayo aayaddan nasalad inay ku soo degtay ilaa fi lmu'adiniina, mu'adin wax aan ahayn aayaddan inay ku soo degtay u malay maayo. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan, yaa ka wanaag badan xagga hadal ahaan qofka Ilaahay dadka ugu yeera camal saalixana sameeyey, wa qaala inanii min almuslimiin. Mu'adiniintay kusoo degtay, ulama jeedo mu'adinaa joogay markaas aayaddu soo degtay iyadoo ka hadlayda, sababtoo ah aayaddu waa maki, aayaddaanu waa aaya makiya, suuratulfusiladay ku jirtaa. Aadaanna goormaa la jideeyey? Waxaa lagu jideeyey Madiine markii la yimid. Aayadda soo degiddeedaaba ka horreeyeyba, aadaankaaba dambeeyey. Mu'adiniin waxaa la helay markii Madiine la tagay, soo ma jeedid? Marka maxaad ku daweyne markaasoo kale haddaadan aqoonin istilaaxan waad wareere, waxaa leedahay muxuu ahaa sabab nusuulka iyo aayadda soo degiddeeda aayaddu horaydo. Ilaa sabab nusuul waxaa la yidhahdaa sababku waa inuu hor maro kadib aayaddu soo degto, saasaa la sabab nusuul. Haddana fiiri, aayaddiia soo degto Maka iyadoo la joogo, adinna goormuu dhacay? Madiine markii la tegey. Marka waxaaba dambeeya mana sababka iyo musababkana yaa hormara sababka. Marka loolama jeedo arrintaanoo taagan ayaa aayaddu soo degtay loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa waa aayadda macnaheeday soo gelaan. Qofka mu'adinkaa waxa weeye aayaddan waa soo gelaa, maxaa wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay dadka ugu yeeraya oo ruknigii ugu weynaa bacda tawxiid dadka ugu yeeraya. Marka waa sidaa. Tanna waxa weeyaan ayadana waa xadiis, waa waxa weeyaan Caaisha bint Abi Bakr Sidiiq aharkeedaas waxa weyan Ibn Abi Shayba ayaa musanafka ku wariyey. Marka labada macnoba waa ku timaadaa haddii la yidhaahdo nazalat haadihi alaayatu fii kada, labada macnoba waa ku timaadaa in loola jeedo sabab nusuul mubaashara, arrintaanaa dhacday markaasaa Ilahay aayadda soo dejiyey. Waxaana ku misaalinay labada xadiis oo Bukhaari oo ah ninka la Abidar Alghifaari iyo Cali bn Abi Taalib oo yidhaahdeen haadaani khasmaan iqtasamuu, waxay ku soo degtay lixdan Quraysheed. Waxaa dhici karta nasalad hadihi alaayatu fii kada in loola jeedo aayadda macnaheeday ka mid ee aan macnuhu ahayn arrintaanoo taagana aayad soo degtay. Taasna waxaan ku misaalinay qowlka Caaisha ee musanaf Cabdirasaaq wey ibn abi, cafwan, musanaf Ibn Abi Shaybaan rabaa. Marka labadaas macno ay aqbali kartaa. Sabab nusuulkana waa sheegno, saddexdaasa loo qaybiya, midna waa sariix, midna waa daahir, kanuna waa mujmal. Labada macnoba waa aqbali karaa. Wa qowluhum uu yidhi shiiqa, waxa weeyaan salafka qowlkooda ay yidhaahdaan nasalad way soo degtay haadihi alaayatu aayaddan fii kada, arrintaasay ku soo degtay. Yuraadu waxaa loola jeedaa bihi qowlkaas taaratan marmar annahu arrinkaasu sababu nusuuli, sabab nusuul inuu ahaa oo sabab nusuul mubaashira uu yahay, arrintaasoo taagan aayaddu inay kusoo degtoo daweyday. Taas waa mid. Wa yuraadu waxaa kaloo loola jeedaa bihi qowlkaas taaratan marmar ana daalika arrinkaasu daakhilun fi laayati, aayadda macnaheedu soo galaa, aayadda macnaheedu ka mid yahay, ee loolama jeeda arrintaanoo taagana aayaddu soo degto. Labadaas macnaba waa dhici karta. Wain lam yakun yuusanba noqon arrinkaanu asababa sabab, sabab ma ahan oo yuusan noqon sabab hadduu rabo, laakiin aayadda macnaheedu soo gala, saas in loola jeeda. Wain lam yakun yuusanba noqon asababa sabab, kamaa taquulu sidaad u leedaha oo kale cuniya bi haadihi alaayati, aayaddan macnaheeda waxaa loola jeedaa kada, saasay la mid. Nazalat hadihi alaayatu fii kada, marmaray waxay la mid tahay cuniya hadihi alaayatu fii kada, aayaddan macnahaasaa loola jeedaa, saasay la mid tahay oo aayaddii uun macnihidii lagu fasiraya macno ka mida wey. Waqad tanaasaca alculamaau, Culimmadu waxay ku doodeen fii qowli saaxibi, saxaabiga qowlkiisa oo uu yidhaahdo nasalad way soo degtay haadihi alaayatu aayaddan fii kada, arrinkaasay ku soo degtay. Hal yajri ma wuxuu marayaa qowlkaasu majra almusnadi, xadiis marfuuca makaanu maridiis, kamaa yadkuru sida uu u sheego asababa sababka alladii sababka unsilad aayadda la soo dejiyey liajlihi asaga daraaddiis, ow amase yajri qowlkaas wuxuu marayaa majra tafsiiri, tafsiir makaanu maridiis, tafsiirkaasoo minhu saxaabiga xaggiisa ka ahaaday, alladii tafsiirkaasoo laysa bimusnadin aan musnad ahayn. Halkaana masale muhiim oo kaleu keeno. Hadda waxaan soo ogaanay haddii la yidhahdo nazalat haadihi alaayatu fii kada inay laba macno mid ay aqbasho, laba macno inay aqbashaan soo ogaan. Hadda wuxuu ku leeyahay waa yahay saxaabi markuu yidhaahdo nazalat haadihi alaayatu fii kada, ma xadiid marfuucaha mase waa tafsiir isagu iska leeyahay? Halkaa la marsiina. Hal maado aan ka hormarina marka waa in la ogaado hal maado. Sababu nuzuulka sida cilmulmusdalaxa muqararka ku ah ana asbaaba nuzuul lahaa xukmu lmarfuuc. Sabab nusuulka mubaasharka ah xadiis marfuuca xukunkiisu leeyahy. Taas waa inaad ogaato. Sabab nusuulka haddii la yidhahdo sababu nuzuuli haadihi alaayati kada wa kada ayaa nin saxaabiyu yidhi, macnaheeda waa xadiis marfuuca. Ilaa nabigii waktigii qur-aankan wuxuu soo degay waktigii nabiga, marka waktigii nabiga loo tiiriyey, marka waa xadiis marfuuca sida mustalaxulxadiidka muqararka ku ah. Kutubaha muqararka waxa weya aaday saas uga caddaysa, dalcatu anwaarka oo kale, tafsiiru saxaabiyi lahu tacalluqun bisababi rafci lahu muxaqaqu. Waxa weeyaan sababu nuzuulka waxa weeyaan waxaa sabab sabab waxaan rabaa tafsiiru saxaabiga waxa weeyaan tacalluqu hadduu ku leeyahay sababu nusuul wuxuu iska leeyahay waxa oo loo xaqiijiyey xukmu marfuuc. Hadduu sababu nusuulka uu saxaabigu yidhahdo sababu nuzuuli haadihi alaayati kada, amase tii kaleeto daahirka aheedoo ah waxa weeyaan xasalat kada wa kada faanzala lahu hadihi alaaya, mar haddii sabab nusuul uu yahay lahu xukmu marfuuc, xadiis marfuuca ku xugun yahay. Taas horta marka hore ogow. Waxa markaan ogaano in sabab nusuulku xadiis marfuuca ku xugun yahay oo xukmu rafci uu leeyahay ayaan marka khilaafkan kala garan karnaa. Wuxuu ku yidhi culummadii marka waxay isku khilaafeen saxaabi hadduu yidhaahdo nasalat haadihi alaayatu fii kada wa kada, aayaddaanu saasay ku soo degtay uu yidhi, ma dhihin sababu nusuuli hadihi alaaya kuma uusan dhihin, mana ku dhihin xasala kada wa kada faanzala allahu hadihi alaaya, kuma dhihin labadaas. Ilaa labadaas iyaga waa soo ogaanayey. Ee wuxuu ku yidhi nasalat hadihi alaayatu fii kada wa kada, ma xadiis marfuucahaa mase waa tafsiir saxaabi? Maxaa la leeyahy? Taas jawaabteeda qofkii tii hore fahmay waa fahma. Culummadu waa isku khilaafeen. Bukhaari isagu wuxuu yidhi waa xadiis marfuuca, halkaasuu ka baxay. Bukhaari wuxuu yidhi xadiis marfuuca weeye mar kastoo saxaabigu yidhahdo nasalat hadihi alaayatu fii kada wa kada. A'immadii kaleeto ahlulxadiidkuna waa ku khilaafeen, waxay yidhahdeen ma ahan xadiis marfuuca, waa tafsiir saxaabi. Saasay iskugu khilaafeen, matnigay noogu iman khilaafkaas. Laakiin qowlka sawaabkaa waa maxay? Qowlka sawaabkaa waxa weeye haddeer sow sooma anaan ogaanin nazalat haadihi alaayatu fii kada wa kada inay labadaba noqon karto, inay noqon karto sabab nusuul mubaashara iyo inay noqon karto aayadda macnaheeday ka mid tahay arrintaan. Sow sooma anaan ogaanin. Khalaas, haddii inta la tatabuco waa la raacraaca. Marka markuu saxaabigaan yidhahda nazalat haadihi alaayatu fii kada wa kada, waa la fiirina, waxa riwaayooyinkaa la fiirina. Hadday u caddaato inuu ula jeedo aayad arrintaanoo taagana aayaddu soo degtay, lahu xukmu marfuuc. Haddii markii la fiiriyo qaraa'inta iyo saabiqa iyo laaxiqa la fiiriyo ay arrintu caddaato inuu ula jeedo aayadda macnaheeda arrintaanu ka midta ee uusan ula jeedin arrintaanoo taagana aayaddu soo degtayna, laysa lahu xukmu marfuuc. Markaasna waa qowl, waa tafsiir saxaabi, yusiib wa yukhdi, hadduu rabana waa asiib, hadduu rabana waa kuga fa khalaas. Marka taas unbaad ku dawey lagu kala rajaxa. Waxaad leedahay maadaama laba macno ay aqbali karto, haddii marka la fiiriyo adilada la raacraaco ay caddaato inuu yahay waxa weeye sababnusuul, lahu xukmu marfuuc, xukmun marfuuc wey, waana mar dhici karto inuu gafaa markaas, ila xadiis marfuuc xukunkiis weeya lagu yidhi. Haddii marka macnaha la raacraaco ay caddaato inuu la jeedo tafsiir aayadda macanideeday ka mid tahayna, waa qowl saxaabi, markaas xadiis marfuuca maaha, waa qowl saxaabi ku fasiray aayadda. Mumkin inuu asiibo waa sida u badan, inuu ku gafana waa dhici karta, ilaa mujtahidiintu un labadaas unbay udhexeeyaan. Marka taasna jawaabkeeda dawadaah waa midkaas.
Waqad tanaasaca alculamaau, culammadu waxay ku doodeen fii qowli saaxibi, saxaabiga qowlkiisa. Saxaabi hadduu yidhaahdo nasalad haadihi alaayatu, aayadan waxay ku soo degtay fii kada wa kada, saas fii kada wey, hal kada wey. Hal yajrii qowlkaasu ma wuxuu marayaa majra almusnadi, xadiis marfuuca oo nabiga loo tiriyey makaanu maridiisa, oo ma xukmu rafci miyuu leeyahy? Kamaa yadkuru, sida marka uu sheegoo kale saxaabigu asababa, sabab alladii sababkii unzilad la soo dejiyey, unzilad aayadda la soo dejiyey liajlihi, sababka daraaddiis, sida kaasoo kale miyuu xukmu rafci leeyahy? Ilaa kaas asaga xukmu rafciyuu leeyahy, xukmu rafciyu kaasuu leeyahy. Laba siiquuna leeyahy, waa anagii sheegnay, siiqo sariixa iyo siiqo daahira uu leeyahy sabab nusuulku, waana sheegnay labadii siiqaba, siiqada ah sababu nusuuli hadi aayati kada iyo waqaca kada wa kada ama xasala kada wa kada fanazalat hadihi alaaya ama faanzala lahu hadihi alaaya. Oo yajri mase wuxuu qowlkaasu marayaa majra tafsiiri, tafsiir makaan maridiis, tafsiirkaasoo minhu saxaabiga xaggiisa ka ahaaday, alladii tafsiirkaasoo laysa aan ahayn bimusnadin nabiga loo tiriyey, oo waa qowl saxaabi. Labadaasa isku khilaafeen. Falbukhaariyu, imaam Albukhaari, yudkhiluhu, qowlkaas wuxuu geliyaa filmusnadi, xadiiska musnadka, saas asagu ka yeela marba haddii saxaabi yidhaahdo, waddadaasuu Bukhaari marsiiya. Wa kayruhu, hayru lbukhaariyi, Bukhaari kayrkiis oo ahluxadiidkiiya waxa weeyaan laa yudkhiluhu, qowlkaas ma geliyo fi lmusnadi, musnadka ma geliyo, musnadka qowl saxaabiga ka dhigaa. Wa akharu lmasaaniidi, laakiin musnadyaalka kuwa ugu badan calaa hada istilaax, istilaaxaanay ku sugan yihiin oo ah inaan la gelin nasalad haadihi alaayatu fii kada, inaan xadiis marfuuca laga dhigin oon xukmu rafci aan la siin. Sidaasay u badan yihiin kutubaha masaaniidda, ka musnadi Axmed, sida musnadka Axmed oo kale iyo waqayri qayrkiisba. Haye, arrintii kale uu mar kale kuugu caddayna oo aheed haddii sababu nusuul cad la sheego oo la yidhaahdo sababu nusuuli haadihi alaayati kada wa kada, ama kii kale siiqadii kaloo la sheego aheed waqaca kada wa kada ama xasala kada wa kada, saasaa dhacday, faanzala allahu hadihi alaaya amase fanazalat hadihi alaaya. Taas ayada waa sabab nusuul sariixa soo maaha? Taas way isku waafaqsan yihin xukmu rafci in la siiyo raba inuu kuu sheego. Wuxuu ku yidhi bikhilaafi ma wadaalika, arrinkaas soo qadaro, bikhilaafi maa shay ayuu khilaafsan yahay idaa dakara saxaabigu hadduu sheego sababan sabab, sababkaasoo nasalad ay soo degtay aayaddu caqibahu gadaalkiisa. Hadduu saxaabigu sheego waxa weyn sabab oo yidhi arrintaasaa dhacday fa nasalad haadihi alaaya uu yidhi, ama wuxuu yidhi arrintaasaa dhacday faanzala allahu haadihi alaaya uu yidhi, sabab unta sheegayuu sheegay gadaalkiisa caqibahu weeye amase caqiibahu, labadu waa ku bannaanta, caqiiba iyo caqiba gadaalka wey. Waxaana badan luqada carabiga isticmaalka caqiba, laakiin labadu waa laba macno saxa. Fa inahum muxadisiinta kullahum dhammaantood yudkhiluuna way geliyeen mila haadaa kaasoo kale filmusnadiyay geliyeen. Dhammaan muxadisiintu taas waa isla ogolyihin. Muxadisiinto dhan mar haddii la yidhaahdo saas iyo saasaa dhacday fanazalat hadihi alaaya amase faanzala lahu hadihi alaaya, arrinaa la sheegay, markii la sheegaa la yidhi gadaalkeeda aayaddu soo degtay, ama waxaa la yidhi sidii ka sii caddeed oo ahayd sababu nuzuuli hadihi alaayati kada wa kada. Markaas sabab nusuulka noocaasa muxadisiintoo dhan way isla ogol yihiin, xadiiska musnadka ayaa lagu daraya. Waidaa curifa haada, kaas haddii la garto, fa qowluhum, salafka qowlkooda ay yidhaahdaan amase saxaabada qowlkooda nasalad way soo degtay fii kada, sidaasay aayaddaanu ku soo degtay, laa yunaafii ma anfinayo kama hor imaanayo qowlal aakhari kan kale qowlkiisa uu yidhaahdo nasalad fii kada, sidaasay ku soo degtay. Haddii saxaabi yidhaahdo nasalad hadihi alaayatu fii kada wa kada, markaasaa saxaabi ka yidhi nasalad hadihi alaayatu fii kada wa kada, waana laba macno iska aan islahayn, laba macno aan islahayn wey. Mid wuxuu yidhi hebel hebelay ku soo degtay arrintaas, midna wuxuu yidhi hebel hebelay ku soo degtay. Khalaas, marka iska hor imaamayaan, maxaa yeele waxaad ogaatay nasalad hadihi alaayatu fii kada wa kada laba shayba inay noqon karto, arrintaana sabab u ahayd aayadda, iyo inay noqon karto arrintaana aayadda macnaheeda ka mid tahay. Marka waxaa dhici karta labada arrimood ay sheegayaan, waxaa dhici karta waxa weeyaan labada arrimoodba inay sabab aayadda u ahaayeen, ilaa laba sababood aayaddu waa yeelan karta, waanu arki doonnaa. Ko waxaa kaloo dhici karta labadooda midna inuusan sabab ahayn, mid walba ula jeedo macnaha aayadday ka mid tahay, oo labadooda macnaha aayadda ka mid noqdaan. Waxaa kaloo dhici karta mid inay sabab tahay, midna aayadda macnaheeda soo gelaydo. Intu waa dhici karta. Marka iska hor imaamayaan, wax iska hor imaansho ma jira. Man aayadda labada macnoba waa ka hadlaysaa, markaas intuba waa aqbali kartaa.
Arrin midaa sabab nusuula, midna aayadda macnaheeday soo gelay, ama labadaba aayadda macnaheeday soo galeen, midna sabab nusuul maaha. Inta waa dhici karta. Marka iska hor imaamayaan, wax culays ha ku arag. Dad aragto laba qowl oo iskhilaafsan, midna leeyahay aayaddu sidaanay kusoo degtay, midna sidaanay kusoo degtay. Maxaa yeelay sidaan nasalad hadi alaayatu fii kada aanba sabab nusuul ku caddayn, soo maa? Khalaas. Marka wuxuu ku yidhi waidaa curifa haada, macnahaas hore haddii la garto, waxaa marka fududaana fa qowlu axadihim, salafka mid ka mida hadalka uu yidhaahdo nasalad way soo degtay fii kada, shaygaasay ku soo degtay, laa yunaafii, qowlkaasu diidi maayo qowlal aakhari, mid kaloo saxaabi kale ama taabici kale qowlkiisa oo uu yidhahdo nasalad waa soo degtay fii kada. Waa goorma markaysan isdiidayn? Idaa kaana lafdu, lafdigu hadduu yahay yatanaawaluhumaa, labada macnaba mid gaaray. Aayadda macnaheedu hadduu macnahaana tusayo, macnahaana tusayo, iskama hor imaan. Maxaa yeelay macnaha waxa weyn macnahaanu aayaddu soo gelaya, macnahaanu aayaddu soo gelaya, ilaa aayaddu hal macno ma laha, sooma? Macnaheedu waa badan yahay. Macno weynay sheege, macnahaasay kanuna ka mid yahay, kanuna waa ka mid wey, ayadoo la yidhi ka dhiganta. Idaa kaana lafdu, lafdiga aayaddu hadduu yahay yatanaawaluhumaa, labada arrimoodba mid oo gaarayo macnaha ku dhacaya, ma iska hor imaanayaan. Kamaa dakarnaahu, sidaan ku soo sheegnay fi tafsiiri bilmithaal. Daalim markaan fasiraynay, qofkii waxa weeye waajib ka tagoo dhan soo ma ahayn, kii salaada dib uga dhigay, kii sakadii waxa weyn dayacay, kii ribadii cunay, mid walbaa waa ku fasira, kulli waa soo wada gelaya. Marka tanuna tii unbay la mid tahay, tiiyoo kale la mid tahay. Waidaa dakara hadduu sheego axaduhum, salafka mid ka mida, laha aayadda sababan u sheegay, sababuuba sheegay marka, oo wuxuu yidhi sababu nuzuuli hadihi alaayati kada wa kada, ama tii kaluu isticmaalay siiqadii kaloo iyaduna daahirka aheed, oo wuxuu yidhi xasala kada wa kada faanzala allahu hadihi alaaya ama fanazalat hadihi alaaya. Markaasaa mid kalena sabab keena, tan maxaa lagu samaynaa? Labadiiba waxay cad tusayaan inay arrintaanoo taagan aayadda soo degto, waana laba arrimoodoo kala duwan. Ka waran, laba arrimoodoo kala duwan, waana tii tusayday sabab nusuulka, siiqadii tusayday oo ahayd waqaca kada wa kada fanazalat hadihi alaaya, amase faanzala lahu hadihi alaaya, waana laba arrimood. Maxaa la samayn? Wuxuu ku yidhi waidaa dakara hadduu sheego axaduhum mid ka mida lahaa aayadda hadduu u sheego sababan sabab, sababkaasoo nasalad aayaddu soo degtay liajlihi isaga daraaddiis, wadakara alaakharu midka kalena uu sheego sababan sabab uu sheego, laba qaabaa lagu kulminaa ku yidhi, laba qaab ayaa lagu kulmi karaa. Faqad yumkinu waxaa suurtagala sidquhumaa, labaduba inay run sheegayaana suurtagala, oo see ku dhici kartaa? Waa tana, laba qaabaa lagu jamcinaa. Bian takuuna waa inay aayaddu tahay nasalad mid soo degtay caqiba tilka alasbaab, sababaha ay sheegeen oo dhan gadaalkooda, oo labada sababood ayadoo taagan a aayaddu soo degtay. Taasoo kale waa inaan maalan waa inaan miaalina. Marka miaalka xoogaa lagu garan karaa. Labada sababood oo taagan aayaddu soo degto waa dhici kartaa, wax dhiba male. Labada sababood oo taagan aayaddu inay soo degto waa dhici kartaa. Oo maalan waxaa ka mid ah markii Jaabir ibni Cabdillahi wuxuu yidhi markii Madiine la tegey, Yahuuddu waxay tidhi idaa jaamacahaa min waraa'ihaa, ninku hadduu xaaskiisa u galmoodo oo uu gadaal ka maro, ay yidhaahdeen. Meesha uga galmoona waa meeshii sharciga ahayd, waa meeshii carruurku ka dhalanayay, laakiin gadaaluu ka maray. Jaa alwaladu axwala, carruurku weershuu noqoha yidhahde, carruurku weershuu noqonaa, saas yidhahdeen. Ha la ogaado annagu dad ahlu kitaabo diin yaqaanaan nahay ay leeyihin. Fanazalat, fiiri, fanazalat soo sabab nusuul kuma cadda, saasaa dhacday. Fanazalat, fadu waa sababiya, fadaa sababiya. Fanazalat waxaa soo degtay beenaalayaal weeye, nisaa'ukum haweenkiinnu xarun beer ayay lakum idin yihiin, waa beertiinna haweenkiinna, fa'tuu u taga xarsakum beertiinna annaa shi'tum, si alla sidaad rabtaan, idink ayagoo idinka sii jeeda, ayagoo idinku soo jeeda, ayagoo jeega u jiifa, saddexdaas saad rabtaan. Halkaas ayad beenaalayaal weeye, weeshanimadu saas kuma timaado. Khalaas, aayaddaas marka waa caddahay, sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa hadalka yahuudda oo ah waxa weeye ninkii xaaskiisa u galmooda iyadoo ka sii jeeda waxa weeye cunug weershu noqon. Hadalkaasaa lagu burinaayey, sabab nusuul cad weeye. Xadiidkana saxiixbukhaarigu ku yaalla, saxiixbukhaariga uu ku yaalla. Abu Daawuudka waxaa ku yaalla Cabdullaahi ibni Cabbaas inuu yidhi arrin kale inuu sheegay, wuxuu yidhi qabiiladan ansaarta ah, qabiiladan ansaarta ah, ansaar Aws iyo Khasraj asal la dhihi jiray soo ma ahan, ayagu dad sanad caabuday ahaayeenoo diin ma haysan, laakiin waxay la deganaayeen nimankan yahuudda ah.
Oo ayagu diin sheeganayo leh tawraadaan naqaan, kuwaasay la deganaayeen, kuwaas ayay la deganaayeen. Marka waxay aaminsanaayeen maadaama ay sanab caabudayaal yihiin, nimankan yahuuddana dad kitaab Ilaahay soo dejiyey sheeganaya yihiin, inay ka aqoon roon yihiin oo ka fiican yihiin ay aaminsanaayeen. To qofku waa is og yahay jaahilka in badan. Waxay islahaayeen idinka dad iska cawaamo eberahaad tihiin, nimankan yahuudda waa idinka fiican, waa dad diin haysta oo kitaab leh. Saas dartooda waa ku daya jireen ficilka yahuudda wax badan, wixii diinba ah waxa weeyaan yahuuddaasi ku daya jireen. Darisay ahaayeen, Madiina isla deganaayeen, wax alla wixii diina badanaaba waa ku daya jireen oo ayagay uga daya jireen. Marka ahlu kitaabkana waxaa ka mid ahaa nimanka yahuudiyada Madiine deganaa, islaamtoodoo dhinac iyadoo u jiifta maana si kale uguma galmoo jira. Ha, dhinac waa inay u jiiftaan. Ansaartiina waxay yidhahdeen, ma hadda nimankaan ahlu diinaho ayagaa naga oqooge, annagana si kale waa in la iska ilaaliyo. Khalaas, sidaas siday u aheed Quraysh, laakiin dumarkooda siday rabaan ugu galmoo jireen. Mar haddii meesha uga galmoona uu yahay makaanka carruurku ka dhalanayo xalaashaha, siday rabaan ay ugu galmoo jireen, ayagoo ka sii jeeda, ayagoo ku soo jeeda iyo ayagoo jeega u jiifa intaba saasay ahaayeen. Nin marka muhaajiroo Quraysh ah aa wuxuu guursaday gabadh ansaar. Labadii qof marka isku dabeecad maan, isku dhaqan maaha. Wuxuu damcay siduu rabo inuu ugu galmoodo. Markaas tiri, raalli lahow, annaga annagoo dhinac u jiifna maana si kalena lakuguma yimaado. Haddaad saas diyaar u tahay marhaban, haddii kale ordigata bal aduu ka tali. Ha, ilaa waxa wey yahuuday aa laga soo qaaday oo haddee waa dad culummo hore ku xidhan oo lunsan. Bis arrintii waa weynaatay, nabigay gaartay. Ha, arrintii ila waa diina moogta, nabigay gaartay. Nabigu waxaa la yidhi waxa weyn arrintaasaa dhacday. Fiiri, fabalaqa dalika rasuul allahi sala allahu alay wasalam, arrintii rasuulkay gaartay. Faanzala allahu, fiiri, faanzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey, nisaa'ukum haweenkiinu xarun beer ayay lakum idinka idin yihiin, ee fa'tu u taga annaa shitum kayfa shitum, sidaad rabtaan, ay muqbilaatin wa mudbiraatin wa mustalqiyaatin, idaa kaana yani idaa kaana mawdic alwalad, idaa kaana almakaan mawdic alwalad. Waxa weeyaan aayaddaasaa soo degtay, kayfa shitum, saad rabtaan aad ugu tegi kartaan, bishardi makaanka looga galmoona inuu noqdo meesha carruurku ka dhalana. Khalaas, haye, aayaddan sabab nusuul soo laba sabab nusuul kala duwan maaha. Markaasoo kale maxaa lagu jamcinaa? Waxaad leedahay wax dhibaataa ma leh. Waxaa dhici karta labada arrimoodba waa taagnaayeen. Yahuuddii sidaan lay tiri waa taagneed, daway u baahneen. Gabadhan ansaariyadda iyo wiilkan muhaajirkana waa isguursadeen, ayadana dhibkaana taagnaa. Labadii arrimoodoo taagan aa Ilaahay hal mara soo dejiyey, nisaa'ukum xarun lakum faatuu xartakum annaa shi'tum. Khalaas, marka laba sababood a aayaddu saas u yeelanaya, wax isdiidaya male, wax lagu kala rajaxo la yidhahda kan ayay aayadda ku soo degtay, kan kuma soo deginna ma jiro. Sidaas weeyaan. Waxaa la mid ah qowlka Ilaahay oo Ilaah subxaana wa tacala Alcimraan uu yidhi, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Dadka Ilaahay ballankiisa gadanaa ee dhaarta gadanaa, lacag yar ku gadanaa, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, dadkaasu aakhira wax nasiiba kuma laha ilahay agtiisa, wax nasiiba ilahay agtiisa kuma laha. Walaa yukallimuhum allaahu, ilaahayna qiyaama la hadli maa, walaa yanduru ilayhim, ilaahay fiiri maa maalin yowma alqiyaama, walaa yuzakiihim, ilaahayna dahiri maa, u dembi dhaafi maa, walahum cadaabun aliim. Dadka beenta ku dhaarta ee dadka islaamiyeed xaqooda saas u inkira, xaqaa lagu leeyahay melihi laygumale uu leeyahay, kitaabkan iiga mar maf, markaasuu iska qaadana uu leeyahay, mid kitaab dhinaciis cusleeyaanba mari jira macangeliskaana uu leeyahay, kitaab yar inta loo keeno waa mujrim oo waxa weeyaan. Marka qofka noocaasa waa inuu diyaar u yahay oo ogaado waxa weeyaan Ilaahay maalinka la hortago inuusan wax nasiiba ku lahayn ilaa cadaab maahan, amase xaq asaga laguma lehay, xaq islaameed uusan lahayn uu ku dooda anaa leh, war melihida ordiga tag, markaasuu le kitaabaan ku maraa maf, markaasuu ku qaadana. Saas aayaddan marka saas leh, Bukhaari wuxuu leeyahay Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, macnaha Bukhaari xadiis oo macnahaas uu sheega, nabigaa yidhi qofka ku dhaarta dhaar uu been ku sheegayo si uu maal muslim ugu qaato, laqiya allaha wa huwa calayhi qadbaan, ilaahayuu maalinta qiyaamaha la kulma asagoo ilahay u caraysan yahi. Marka wuxuu leeyahay aayaddan Ashcaf wuxuu yidhi aayaddaanu fiya wallaahi kaana daalik, wallaahi aayaddaanu anay igu soo degtay oo arrintaas anay ahayd oo say ahayd. Wuxuu yidhi kaana baynii wa bayna rajulin min alyahuudi, aniga iyo nin yahuud ah waxaa naga dhexeeyey ardun dhul. Fiiriya, waxa weeyaan waxaa la weeyaan dadka Soomaalida cadlixumadooda, nin shiiqa waxa weeyaan waxaa u soo wada dacwada laba nin oo muslima. Fiiri, Laba ninoo muslim. Markaasuu wuxuu yidhi war saas iyo saasaad xaq u kala leedi. Midaa marka shiiqii dacwey laftirkiisa wuxuu yidhi shiiq war shiiqa mujrim waa oo waxaa dhaca mujrim ku yahay mid ahlulbidac ah oo iyo aniga ishaysana. Markaas wuxuu yidhi uu nasimay yidhi xukunkii. Fiiri, waa muslim kaleeday. Laa xawla walaa quwata illa ahlulbidacaad sheegtay yahuud iyo adugu haddaad timaadaan waa in la nisin xukunka. Yahuud iyo adiga haddaad soo dacweydaan cadaalad kitaabka alle waa in ku kala saaro. Ee yahuud waaye yahuud yahu bax, ma diinkayaga kuma taallo, ma ku taallo diinkayaga. Yahuudaate orod bax. Yahuudaan ahay hadduu inta soo istaagay anigu yahuudaan ah ninkaanaan ishaysana hana la kala xukmiyo, waxaa la leeyahaye dacwada waa laga dhegaysaa, waa laga dhegaysaa, mid walba xaquu leeyaha loo xukmina. Ka war adigu ahlulbidcaad ka hadlaydaabe. Marka wuxuu yidhi yahuud iyo anigaa isqabsannay, dhul aan lahaayuu ii diiday oo naga dhexeeyey. Nabigaan u tegay sala allahu calayh wasalam. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu alay slam, dhulkeenaan sheeganahay ma ogtahay? Alaka bayinatu, dhulkii asaga haya ninku haye, markhaati ma haysataa? Albayinatu cala almuddaci, qofkiila waxaanan leeyahay markhaatiya loo dira, dii kale qof walba dadkan diisuu sheegana. Haye, markhaati ma haydaa? Saasaa nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Markaasaan idhi yidhi qultu laa, rasuulka wax markhaatiya ma hayo, wax markhaatiya ma hayo. Faqaala lilyahuudiya ixlif, haye yahuud dhaaro, ama ma kugu leeya yahuud? Iguma laha. Haye, kitaabka ilahay ka mar fiir, waa yahuudi ogow. Ka warran yahuud haddii maanta lagu dhaariyo ma yeeli laheed? Haddaad muumin tahay waa inaad yeesha. Yahuud haddii lagu dhaariyo khalaas waa inaad yeesha. Bis qultu waxaan idhi yaa rasuul allahi idan yaxlifu wayadhabu biallah, rasuul kale waa yahuud, waa iska dhaaraan kaasuu qaadaan rasuulka allo maxaan samaynaa? Faanzala allah, ilaahay markaa soo dejiyey. Fiiri arrintaa dhacday, faanzala allahu soomaha sabab nusuul mubaashara. Markaasa ilaahay soo dejiyey ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhirati. Aayaddaasa ilaahay soo dejiyey. Hadduu qaato asagaa naar ku galaa weye, soo mahan ayadda macnaheedu. Ha, xukunkii waxba lagama bedelin, asagaa naar ku galaya ka leexa yahuudku. Sidaas weeye. Dad badan waxa weeyaan maanta fiiri, haddaadan wax u xugmin maalan xaqii asaga iskale qofkaan way soo dacwoodeen, xaqi ninkaana ka haysta, adiga markhaati keenso unbaad leedahay soo ma? Marka koo war xaqa muxuu xaqaanu iga qabaa, war ma ka qabtaa? Maya. Markhaati ma haysataa? Wey intaas wey dacwad. Markhaati ma haysataa? Ma haysto hadduu yidhi ma ka dhaaraydaa wey, khalaas. War dhaarad ku leedahay ma kuu dhaariya? Waa loo dhaariya, saasuu xaqiisii ku waaya. Xaqiina ninkaana haysta soo ma? Ninkaas ma cadaalad wax ku xukmiyo mise dulmi? Cadaalad wax ku xukmiyo. Wa maca daalika xaqi ninkii qaatay soo maahan islaamiya. Cadligii marka dadku ma yaqaaniin. Haddaad maanta qofkii maxkamad taga haddaan hantidii asaga faraha laga saarin cadli ma jiro. Wax cadli la yidhaha ma jiraan. Cadli waxaa in adiga waxaaga lagu siiyo bis. Taas ma taqaanin, diinaadnaan fahmayn. Markaas diinku saas maaha. Waxa weeyaan diinku waxa weeye dariiqa xukunka in qof qaadigu maro bis. Maxaa yeelay maxaa qaadigu wax ku xukmiya? Ma qalbigu ogyahay iyo qayrka? Muxuu isaga wax ku xukminaa? Daahirka bis. Daahirka sida muuqata inuusan ka leexleexanaa la rabaa. Markhaati ma haysataa? Keeno, waa lagugu siin haddaad markhaati sax u yahay. Markhaati ma weyda, war ma ka dhaarayda? Isaga alla waa ka cabsadiida, waa iska maray, khalaas. Qaadiga wax kaleeto korkiisa maaha, kala taga wey. Ninkaas unaan ku dhegin mar dambe. Caadil maahan qaadigaanu, aniga igama qaadin xaqii. Caadil waaye ee adaan xugun oqoon. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam, aniga ma ogi wax waxa weeye basharan ah, banu aadan ah. Markaad iisoo xugun tagtaan oon dacwada dhegaysto, xukunka waa kala xukmina. Waxaa dhici karta qof inaan u xukmiyo wuxuusan lahayn. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay wasalam. Ha, ma garata? Nabi Maxamedaa saas yidhi. Ka war haddana waa kanaaba yahuudkii nabigu dhaaruu leey, soo ma jeedaan? Wax dhaaraha saasana lagu kala baxa, ha haysto xaqaas duro. Maxaa yeelay shareecada waxaa loo soo dejiyey daahirka in lagu kala baxo. Laakiin nabigu wuxuu yidhi qofka aan u xukmiyo aniga Nebi Maxamed xaquusan lahayn ha ogaado waa cad naaruhu qaatay, xalaal u noqon maya. Nebi Maxamed hadduu tago xataa oo nabigu u xukmiyo xalaal u noqon maya leeyay nabigu sala allahu alay wasalam. Sababtoo nabigu qeybka miyuu ogyahay? Ma oga. Ninkan waxa weyan daahirkaasu dooduu dhegaysana soo ma? Marka aayaddan sidaasay ku soo degtay. Kaasu waa xadiis saxiixulbukhaari ku yaalla. Haddana xadiis kaleeto Bukhaariya dhegayso. Cabdullahi ibni Abi Awfa wuxuu yidhi aayaddan macno kale iyaduna kusoo degtay. Wuxuu yidhi ana rajulan aqaama silca, ninaa badeeca suuqa keenay, suuquu keenay. Faxalafa bilaahi, ilaahiyuu ku dhaartay, laqad ucdiya bihaa maa lam yucda, wax aan laga soo siin in laga siiyo ku dhaartay. Wallahi intaasaa laga sii uu leeyay. Muxuu rabaa? Liyuuqica fiiha rajulan min almuslimiina, nin muslima inuu meesha ku dhaco oo uu waxa weyn hanti uu yidhaha intaas haddii laga siiyo, hadee ninkii faa'iidu rabaa wax u sax, intaasuu rabaa. Bis fanazalat, fiiri arrintaasaa dhacday. Fanazalat waxaa soo degtay Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila, dadka ballanka Ilaahay iyo dhaaraha ku iibsanaya lacag yar, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira, nasiib yar aakhira kuma leh. Dadka ku dhaaranaya badeecada eele wallaahi intaasaa layga siiyey ayadoon laga siin, nasiib yar Ilahay agtiisa kuma leh ee cadaab xumay leeyihin. Fiir, ganacsada ismoodaan waa tuugo. Dadka ku dhaarana badeecada oo waxaysan ku fadhin leh maaha, waa cadow meesha fadhiyo oo tuuga. Soo ma jeedin? Saasaana aayadda kusoo degtay. Ka warran, laba macnoo kala duwan soo maaha? Haye, hadda isma soo hor jeedaan. Waxaa dhici karta labada arrimood taagneed, yahuudkan iyo qofka ninkan muslimka waa is haysteen, midkaanuna suuqu ka dhaartay. Labadii arrimoodoo taagana hal mar aayad kusoo degtay. Khalaas, wax iska soo horjeeda male. Marka iska soo horjeed ma jira, adigu faham. Fiiri marka wuxuu ku yidhi waidaa dakara hadduu sheego axaduhum axadu salafi, salafka mid ka mida, lahaa lilaayati aayadda sababan, sabab hadduu u sheego, sababtaasoo nasalad ay ku soo degtay aayaddu liajlihi, sababka dartiis, siday yahuuddi yidhaahdeen weershu cunugu noqaa. Wadakara alaakharu, kii kalena wuxuu sheegay sababan, sababkoo aayaddii ku soo degtay, sidii waxa weeyaan tii aheed oo uu sheegay Cabdullahi ibni Cabbaas oo aheed waxa weeyaan ansaarta iyo inay kala duwnaayeen iyo Qurayshta dhaqankooda, oo gabar ansaar iyo nin Quraysha isguursado muhaajir ay arrinta kusoo degtay. Laba sababay kala sheegeen oo mubaashir ah oo mid walba ah arrintaanoo taagana aayaddu daweyda. Soo ma jeedid? Labadaas hadday kala sheegaan, faqad yumkinu waxaa suurtagala sidquhumaa, labaduba inay run tahay, labaduba oo say run ku tahay, bian takuuna aayaddu waa inay tahay nasalad mid soo degtay caqiba tilka alasbaabi, sababahaasoo taagan oo labaduba taagan yihiin a aayaddu soo degtay, labada sababood ayagoo taagan. Marka waxba isdiidi maayaan. Tii kalena waa sidoo kale, ninkan muslimka iyo yahuudka isqabsado isdacweeyey, asagoo waa uu ka dhaartay yahuudkii, taas waa taagneed. Ninkan kalena suuqu badeeco keenay, beenuu ku dhaartay, taasuna waa taagneed. Aayaddaa soo degtay oo labadiiba sheegtay. Marka iska hor imaad wax la yidhaha ma jiro. Si kale loo jamciyuu sheegay, laakiin sidaas horaa sida sawaabka ah, waana siduu shiiku u hormariyey inay xoog badan tahay. Qaab kaloo laba sabab nusuul haddii la sheego loo jamciyu kuu sheega. Oo amase wuxuu ku yidhi takuunu aayaddu waxay noqoneen nasalad mid soo degtay maratayni, laba mar. Maratan maray soo degtay lihaada sababi, sababtaanay ku soo degtay, wa maratan marna waa soo degtay lihaada sababi, sababkan kaley ku soo degtay. Taas maa dhici karta oo mara waxaa la dhici karta in markii horeta yahuuddu tiri weesha ku noqo, aayaddu soo degtay. Haddana mar kaleeto waxaa dhacday waxa weye gabadhan ansaariyadda iyo ninkan muhaajirka isguursaday oo jiifka isku afgaran waayey, haddana aayaddii mar kaleeto la soo celiyo, lasoo dejiy. Laakiin midaas dambe daliil sariixa oo saxiixa waa loo keeni waaya yidhahda culummadu. Aayad asalna waxaa aayaddu inay mar soo degto, asalna waxaa ah aayaddu mar inay soo degto. Marka sida hore ayaa xoog badan in loo jamciyo haddaad aragto laba sabab nusuul. Wa haadaani sinfaani, labadaa nuuc. Haadaanida halkee loo celin? Waxaa loo celin labadii nuuc oo ikhtilaafu tanawuca ahaa, ikhtilaafu tanawucii hore. Fiiri, wa haadaani sinfaani, labadaa nuuc, alladaani labada dakarnaahumaa aan soo sheegnay fii tanawuci tafsiiri, tafsiirka nuuciyoobidiisa aan ku soo sheegnay, taaratan marmar litanawuci alasmaa'i, asmaada nuuciyoobideeday u sugnaaday, iyo wa sifaati, sifaada, wa taaratan marmarna lidikri bacdi anwaaci lmusamaa, musamaha nuucyaalkiisa gobol ka midoo la sheegay u sugnaaday, iyo wa aqsaamihi, qaybihiisa, kam tamhiilaati xaalay la mid yihiin miaalin. Humaa labadaasu alqaalibu waa kuwa ugu badan fii tafsiiri salafi lumma, ummadda salafkooda tafsiirkooda, alladii tafsiirka yudanu loo malaynaa annahu mukhtalifun, inuu iskhilaafsan yahay. Ikhtilaafu tanawuca waa kii shiiku laba kusoo sheegay. Mid wuxuu ahaa waxa weeyaan lafdiga musamaha ayaa mid wuxuu ka cabiraa cibaaro oo macno dheeraada wadata, mid kalena wuxuu ka cabiraa cibaaro kale oo macno dheeraadan tii kale wadan, sida asmaada Allah, asmaada nabiga sala allahu calayh wasalam, asmaada qur'aanka, asmaada qiyaamaha, asmaada seefta, masluulun, muhanadun, saarimun, sayfun, baa naga soo marnay. Marka asmaa kala duwan, asmaadiyaa kala duwan, markaasaa mid walba wuxuu sheegaa magac oo macno gaara leh, kan kalena wuxuu oo musamihiina ku dhacaya macno dheeraadana leh, midkii kalena wuxuu sheegaa magac kaloo asna musamaha ku dhacaya macno dheeraadana leh. Taas waa nuuc ahaa. Ikhtilaafkii kalena wuxuu ahaa lafdi caam ah oo macno guud leh in macaanidiisi midba qayb ka mida sheego. Musamaha kuu sheega waa lafdiga caamka ahaa, macaani weynu leeyahy, sida daalim oo kale. Daalim macaani weynu leeyahy, soo maha?
Mid wuxuu ku sheegaa kii salaada dayacay, mid midkii sekada dayacay, mid midkii ribada cunay, mid mid sinaystuu ku sheegaa. Kulligood waa soo wada gelaya. Taasna nuuca labaad ahayd. Labada nuuc waa labadaas. Wuxuu ku yidhi wahaadaani sinfaani, labadaa nuuc, alladaani labada dakarnaahumaa aan soo sheegnay fii tanawuci tafsiiri, tafsiirka nuuciyaabidiisa aan ku soo sheegnay, taaratan marmar litanawuci alasmaa'i wa sifaati, asmaada iyo nuucyaalka nuucyoobidooday ku sugnaa. Oo waxa weeyaan waa markii la fasirayay sida asmaada Allah, asmaada nabiga, asmaada qur'aanka, asmaada qiyaamaha, asmaada seefta. Mar waxa weeyaan sifaad oo waxa weeyaan muhanad iyo saarin, waxa weeyaan magacyadiina waa kala duwan yihiin, sifaaday leeyihiin waa kala duwan yihiin, hal baatana waa ku wada dhacaya. Marka litanawuc alasmaa wasifaat waa sidaa, muhanad iyo waxa weeyaan saarin magacuna waa kala duwan yihin, macnuhuna waa kala duwan yihin, haddana hal daatay ay ku wada dhacayaan, soo ma oo seefta taas mid ay. Wa taaratana lidikri bacdi anwaaci lmusama, musamaha waa caamkii, caam musamaha anwaacdiisa gobol ka mida la sheega. Daalimkii aa la leeyahay waa qofka salaada dayaca. Macnihii daalim oo dhan ma qofka salaada dayaca maaha, laakiin qofka salaada dayaca macnihii daalimku lahaa qayb ka mida wey, soo maa? Marka waa kaasa. Iyo wa aqsaamihi, musamaha aqsaamtiisa qobol ka mida la sheegaa, ka tamhiilaati, sida miaali, ka tamhiilaati miaaliyaalo xaalay la mid yihiin, mithaalin xaalay la mid yihiin dhe. Humaa labadaas nuuc alqaalibu waa kuwa ugu badan fii tafsiiri salafi lumma, ummadan ummatu Maxameda salafkeedii tafsiirkooda khilaafka aad ku aragta kan ugu badan waa midkaas. Alladii waa tafsiirka yudanu loo malaynaya annahu mukhtalifun, inuu iskhilaafsan yahay, mana iskhilaafsana, labadaasaan ugu badan. Wa min atanaasuci, khilaafka waxaa ka mid ah khilaafka almawjuudi ka soo arooray canhum salafka xaggooda, maa shay yakuunu lafdu lafdigu noqonayo fiihi maaga dhexdiisa muxtamilan mid ixtimaala lilamrayni labada arrimood, imaa likownihi lafdiga inuu yahay mushtarakan mid la wadaagsado fi luqati, uu idin dhigahaan umalayna aniga, laakiin fi lafdi uu dhigaa fi luqati. Xoogaa waxa weya nusqooyinku lafdigaas oo isu khilaafsan yihiin, oo nusqada mu'asasadu daabacday waxay dhigeen fi luqati, xoogaa manaasibna meesha iyada u ah tarkiibka saasaa u ah, laakiin nusqadaydan muxaqaqa fi lafdi a ku taalla. Nusqada ku daabacan fataawaha mujalladka 13aad ay ku jirtaa risaaladan Majmuuc lfataawa oo 37ka mujallaa ama 35 mujalla iyo laba farisa weeye, mujalladka 13aad ay ku dhex jirtaa. Waxaana ku qoran waxa wey sidaan aniga lafdiga iigu qoran oo ka lafdi waxaa ku qoran fi lafdi, laakiin midda mu'asasada xoogaa u munaasibsan xagga siya tarkiibka. Marka wuxuu ku yidhi imaa likownihi inuu yahay lafdigu mushtarakan mid la wadaagsado fi lafdi fi luqati xagga luqada, ka lafdi qaswara, sida qaswara lafdigeedoo kale, alladii qaswarahaasoo yuraadu loola jeedo bihi qaswaraha arraami ugaarsadaha, wa yuraadu loola jeedo bihi qaswaraha alasadu libaaxa, iyo wa lafdu cascasa, cascasa lafdigeeda, alladii lafdigaasoo yuraadu loola jeedo bihi lafdiga iqbaalu leyla habeenka soo qaabilidiisa iyo wa idbaarihi sii jeesashadiisa. Waxaa kaloo jira tafsiirka salafka iskhilaafkooda mar wuxuu ka yimaadaa lafdigaa, wuxuu yidhaha lafdi mushtaraka. Mushtarak hadda waa soo marnay alfaadda, waa nagii niri shan macnay leedahay. Mushtarak muxuu ahaa? Waxa weeyaan itixaadu lafdi wa tacadud lmacaani. Macaanidii waa baranta, lafdiguna waa mid. Waa nagii ku soo miaaliyay caynun, isha adiga tan kugu taallaa waa caynun, isha ceelka biyaha ka soo burqanayaan waa caynun, dahabkana waxaa la idhaha caynun. Fiiri, marka macaanidii waa badan tahay, laakiin magacii waa hal mid, waa caynun. Laakiin waxa uu tusay, macaanida uu tusay sooma badna. Markaasoo kale waxa la yidhaha lafdigan waa mushtarak, oo wuxuu ka dhaxeeyaa alcaynu albaasira waalcaynu aljaariya iyo caynta oo fida oo hamanka ah oo lacagta oo dahabka ah, saddexda waa ka dhexeeya. Markaasoo kalena ikhtilaaf ku ay marka labadii macne oo lafdigu ka dhaxeeyey ayaa midba mid sheega. Maalan waxaa ka miduu kugu miaaliyay qaswara, kaannahum xumurun. Ilah wuxuu yidhi gaalada say diinka uga cararayaan, say qur-aanka uga cararayaan, kaannahum waxaad moodaa xumurun dameero, dameerahaasoo farad ka carartay min qaswara. Kaannahum xumurun mustanfira dheh, waxaad moodaa dameero yaacday, farad ka carartay min qaswara. Xawiya qaswara, xumur waa la yaqaanaaho, dameeruhu waa un labo: xumurulwaxshi, dameer farow ama dameer dibadeed, waa dameero kuwan xoogaa u eg laakiin duurka jooga, ugaaraho xalaalaho la cuno. Kuwaan oo aan rarannana ayagana waxaa la yidhahdaa xumurulahliya la yidhahda, kuwaasna xumurulwaxshiya la yidhahdaa. Waa duurjoog iyo kuwa dadka la jooga, labadaba xumur waa la yidhahdaa. Qaswaraxa la yidhahda. Qaswara laba macnuu leeyahy. Libaaxa qaswara la yidhahda, Qofka ugaarsadahana qaswara la yidhaha. Qofka ugaarsadahana maxaa la yidhaha? Qaswara. Qofka dad oo ugaarsiga iskaga noolaa jira, duurkaasu taa iska qaato fallaartiisa ama qorigiisa, uu hal ugaaru ku dhejina, waa soo qalana, 2 maalmo 3 maalmood cuna, berri berri qorigiisu qaadana, mid kaluu raadina, isagii qoyskiisuba saasay ku noolyihi, qaaraaba ka ganacsan. Marka ninkaas waxa la yidhaha qaswara carabiga, libaaxana waxa la yidhaha qaswara. Salafkii marka waa fasireen aayadda qaar. Mideeda kale fiiri, dameerka dabadda jooga yuu ka cararaa? Wuxuu ka cararaa mar alla markuu u jeedo nin ugaarsadaa, ila shaluu mid ka dilay, daraadu mid ka dilay, markuu ujeeda isagoo gurguuraya faruhu iska rida. Waa la dhihi karaa marka aayadda waa lagu fasiri karaa, waxaa la dhihi karaa gaaladu say xaqa uga cararaydo ka'annahum waxaad moodaa xumurun dameer dabadeed, dameer dibadeed yaalaad moodaa, mustanfira oo yaacday, dameer dabadeedyaalkaasoo farad ka carartay min qaswara ugaarsade. Koo qaar kaloo salafkiiyo maya waxay yidhahdeen ka'annahum gaaladu waxaad moodaa xumurun dameerkii guryaha joogay, dameerahaasoo mustanfiratu yaacdoo farad ka carartay min qaswara libaax. Dameeraha laftigooda haddii libaax arkaan waa cararaaya. Marka haddaad taasoo kale aragto, waa iskhilaafeen maaha labada macno, lafdigan soo mushtarak maaha. Qaswara libaaxna waa la yidhahdaa, ugaarsadahana waa la yidhahdaa, ma kala xigaan. Mar haddaysan kala xigin waxaa bannaan waxaad fiirineen labada macno ma isdiidayeen mase waa iswaafaqayaan, taasaad fiirine. Haddaysan isdiidayn labadaba waa ku fasiri aayadda. Waxaa leeda labadaba aayadda waa loola jeeda. Maxaa yaele mid gooniya haddaad rajaxdo waa tarjiix bilaa murajix, waana qalad. Mid qowlkaana xoog badan, qof iska caamiya waxaad arkaydaa culummadu masaladan laba qowlay ka yidhahdaan, qowlkaasa xoog badan, muxuu ku xoog badan yahay haddaad tiraa ma sheegi karo, ila murajaxaadda waa la yaqaan 100 iyo dhowra la gaarsiiya. Muxuu ku xoog badan yahay qowl? Mogta waa xoog badan yahay, kuma xoog badnaado qowlku, daliil aa la rabaa iyo murajix. Haddaad tidhahdo marka tanaa loola jeedaa labadii mid ka mid ah, waxaa lagu leeyahay ma daliil, maxaa ku tusay murajixaad ku rajaxday noo sheeg. Mis maadaama aysan isdiidanayn, dameer farowgii waa ka carara ninka ugaarsada, dameerkan kaleeto libaax waa ka carara bis. Adug awalba ujeedda waxay gaalada xaqa inay ka cararaydo soo maaha. Ku fasir labadaba, labadaba ku xambaar. Waana qaacidada Cuthaymiin uu maro tafsiirka iyo Qur'aan oo dhan markuu fasira. Mar haddaan labada macno isdiiday, ku xambaar aayadda. Xamlu lmushtaraki calaa macnayeyhi waxa weeyaan waan arki doonnaa in jumhuurulculamaa ku tageen kitaabka matnigiisa inoogu imaan. Kaas waa sida kow. Marna lafdigu waa mushtarak, laakiin labada macno laguma xambaari karo, mid in loola jeedaa qasaba, maxaa yeele xukunkaaba iskhilaafaaba. Miaal qur'i ama qar'i dhehe, labadaba waa saxiixe, qar'i ama qur'i dhe, qur'i quru aqra'na waa lagu jamciyaahe. Duhrigana waa la yidhaha luqada carabiga, xaydkana waa la yidhahdaa. Duhriga gabadho ay ka daahir noqoto xaydka qur'i aa la yidhahdaa, xaydka laftirkiisana qur'i aa la yidhahdaa. Luqa carabiya fasiixa wey labaduba. Qowlka Ilaahay marka oo Ilaah uu yidhi waalmudallaqaatu, gabdhaha la furay, yatarabasna way sugayaan bianfusihina nafafyaalkooda marka la sugo, marka la furo hore kama guursaayaan. Day iyadoo ninkeedii ay awal is arkeen markii la furay hore ka guursato, guur maaha, waa zino. Ma aha, waa zino. Hadhowna dhibaato weyn iyo waxaa ka dhacayda dad isin isku dilaan. Waa aragnay gabar saddex nin isla qabto oo waxa weeyaan hal cunug ay isku haystaan, waaba naloo keenayba. Ilaahay uga cabsada. Waxaasna yaa keena ma taqaanaa? Gabdhaha Ilaahay xuduuddiisa ka gudbay oo aan weligoodu nikaaxayn. Ma dhici kartaa gabadh aabbaheed inuu saddex nin ku nikaaxiyo? Saasaa sharcigu u ilaalina. Marka uu leeyahay sharcigu war gabdhaha weligooda ha laga doono, waxaasoo kale la ilaalina. Laakiin ayada haddii la yidhaha duurka iska gala, hadba nin wilaayada u dhiibo, kana u dhiiba, waa kuu dhiibtay igu nikaax, waa kugu nikaaxiyey, boqolkiisa kunuu ka qaada, xug faloo kale isaga dhalay, isaga waa qaraabatee, khalaas. Haddana mid kale barri u tegi inta la heshiida, haya kana igu nikaaxi, ha kugu nikaaxay boqolkayga si xuduud alle mar haddii la gudbo, haye cunugaa dhashay, nin walbaa intii la kala dhuumanayey, mar haddii cunug dhashay waa la soo baxa, nin walba cunugiisu raba. Markaasay isbitaalka isugu imaanayan saddexdood ka tali. Shalay adaa yidhi gabdhaha duurka laga guursaday, weligood ayaan laga nikaaxsanay, masaafadu waa xaq adaa yidhi, ka tali. Waa tana waa aragna ayaana wada inoo taagnay, soo uma jeedin. Marka mararka gabal marka waa aragna waxa weeyaan waagaas midaa i furayoo markii 5 habeen la joogay aan kana guursaday, markaasaa kii intay furay aan mid kale Addis Ababa ayaanan tahriib sugaaya ku guursaday. Waa ka soo laabto, markaan soo laabtaan mid meeshaas ku loo yidhi anaa ka fududoo hadda Ingiriiska layn iigu maqan yaho, kaasaan haddana guursaday leedahay. Ka war waa xaaraan waxaasoo dhan, waxaasu guur maaha, waa zino. Ilaahay uga cabsada, waa zino, guur maaha waxaas. Gabadha mar haddii ninku furo, waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna Alaaata quruu. Marka quruugii saxaabadii gobol wuxuu ku fasiray qur'igu waa xaydku yidhi. Gabadha goor marka la furaayo haddii loo galmooday waajib waxaa inaan la furin gabadha oo duhri loogu galmooday, iyadoo daahira oo intay daahirheed ay ninkiis arkeen xaaraan wey in la fura. Marka la fura gabadhu waa inay daahir tahay oo aysan xayl qabin. Gabadha xayl qabta in la furaana waa xaaraan kale. Ayadoo daahir oo intay daahirkeed ninka is arkeen in la furaana waa xaaraan kale. Maxaa la rabaa? Ayadoo daahir ah intii xayl ay ka qubaysatay kadibna aysan ninka is arag in la furo, soo ma? Haddii la yidhaha marka saddex qur'iya laga rabaa duhri haddii lagu fasiro, midka lagu furay koow ay leedahay, hal xaylaa ku dhacay waa ka qubaysatay, kii labaad labo aan maraahi leedahay, xaydkii labaadaa ku dhacay way ka qubaysatay, duhrigii saddexaadaa u yimid saddex, maalinka duhrigaa saddexaad dhammaado xaylka maanta koowaad xaylka u yimaado gabadhii oo u dhamaatay ciddadii. Haddii la yidhahdo saddex qur'i tirso ilaa saddex daahir waa u dhammaatay, soo ma? Haddii xaydka lagu fasirana duhriya lagu furay soo maahan. Xaydka koobaad markuu u yimaado gabadhii waxa weeyaan koow hal xayl markuu dhammaaday leedahay hal xayla ii dhammaaday. Duhrigii labaadaa yimid waa dhammaaday, xaydkii kale u yimid markuu dhammaaday leedahay kii labaada ii dhammaaday. Duhrigii saddexaadaa yimid markuu dhammaado uma dhammaan ciddadii, xaylka kale tirsay ila saddex xaylaa la rabeeyey. Xaylka saddexaad markuu yimaado oo dhammaado duhriga afraad yimaado ay leedahay waa ii dhammaaday. Farqigaasaa u dhexeeya. Marka aayaddii laguma fasiri karo lama dhihi karo labadaba waa loola jeedaa, saddex xayl ha tirsato ama saddex dahri, maa ismaba lehe, isku waktiba maaha. Saddexda xaylaa dheer, haddii la yidhaha saddex xayl ha tirsato aa dheer, soo ma jeedin isku mid ahayn. Marka aayaddii ma dhici karto in la yidhaha labadaba waa loola jeedo. Qur'ina waa lafdi mushtaraka, duhrigana waa la yidhaha, xaydkana waa la yidhaha. Laazim markaas waa in la kala rajaxo, waa in la kala rajaxo waxa weeyaan waxa loola jeedo waa in la kala rajaxo. Ee ma banaana in la yidhahdo xamlu lmushtaraki calaa macnayeyhi. Waxa weyan lafdigana waa mushtarak oo labada macna waa lagu fasira, markaas ma banaana. Qaraa'ina la fiirina, markaasaa midka u munaasibka lagu xambira. Waxa weyan xaydka in lagu xambaarana laba xadiisa ku soo aroortay oo saxiixa. Marka haddee tafsiir markii la gaaraa tarjiix la gaari doonaa, laakiin laba xadiis inuu leeyahay waa inaad sii ogaata. Marka lafdigu markaas oo waxa weeyaan mushtarak, lafdigu marka uu labada macno iska hor imaanayaan labadaba laguma xambaari karo, waa la gartaan u malayna. Markaysan iska hor imaanayna labadaba lagu xambaara, khalaas, macno cad maaha. Marka wuxuu ku yidhi wa min atanaasuci khilaafka waxaa ka mid ah khilaafka almawjuudi ka soo arooray canhum cani salafi salafka maa shay ayaa ka mid ah oo amase maa macno ku rid macno ayaa ka mid ah, macnahaasoo yakuunu lafdu lafdigu uu noqonayo fiihi macnaha dhexdiisa muxtamilan mid aqbali kara lilamrayni labada arrimoodba, oo kan macnaha uu ku fasiray iyo kan macnaha uu ku fasiray labadaba lafdigu aqbali kara. Marka haddayse markaas sababta u aqbalaana waa maxay? Laba sababoodu mid u aqbalaa midaan aqrin kan kale ma aanan gaarin. Laba sababoodu mid u aqbali karaa labada macnaba. Imaa likownihi lafdiga ahanshadiisa mushtarakan mid la wadaagsada uu yahay fi luqati xagga luqada, xagga luqada ayuu labada macnaba lafdigu iska leeyahay. Ka lafdi qaswara, sida lafdiga qaswara alladii lafdigaasoo yuraadu bihi loola jeedo arraami ugaarsadaha, wa yuraadu bihi loola jeedo alasadu libaax, iyo wa lafdu cascasa. Lafdu cascasa ayadana fiiri, cascasa laba macnay ku fasireen saxaabada. Waxay ku fasireen cascasa waxaa loola jeedaa adbara, habeenku markuu tago. In qaar badanoo taabiciyaalka ka mid a waxay ku fasireen cascasa waxaa loola jeedaa aqbala, habeenku markuu soo qaabilo oo waxa weeyaan qoraxdu dhacdo. In badanna saxaabadii ka midna waxay ku fasireen habeenku markuu sii tegayo adbara. Labada macnana luqadan lafdiga waa lagu yidhahdaa ka lafdi wa lafdi cascasa alladii lafdigaasoo yuraadu bi loola jeedo iqbaalu leyli habeenka soo qaabilidiisa, sida qaar badan oo taabiciyaalka ku fasireen, iyo wa idbaari habeenka tegidiisa, sida saxaabadu ku fasireen. Marka waxa weya labadan macno isdiidi maayaan. Ilaahay ilaa waleyla habeenkan ku dhaartay idaa cascasa markuu soo qaabilayo markuu tegaa labadaba inuu ku dhaartay xaa u diida? Midna hadda murajix gooni uma haydin, laakiin waxaa dhici karta in la kala rajaxo wax nuuc ah tarjiixa oo waxaa la leeyahay waxaa soo socda oo ka dambeeya wa subxi idaa tanafasa, subxi idaa tanafasa, subxigan ku dhaartay markuu neefsado, macnaha markuu dilaaco fajar. Marka waaba kan habeenka sii tegidiisii aqbaalka ku fasirtan hore oo kala duwan waxaa tidhahdaa waleyla habeenkan ku dhaartay idaa cascasa markuu soo qaabilo oo mugdigu yimaado oo habeenku yimaado, wa subxi subxigana waa ku dhaartay idaa tanafasa markuu neefsado habeenku tegey. Marka xoogaa nuuc tarjiixa Cuthaymiinna waa sameyey tarjiixaas. Marka labada macno mar haddaysan isdiidayn ku xambaar, hadday isdiidayeena kala rajax. Ayagoon isdiidayn waxaa ka mid a labadan hadda uu sheegay oo cascasa iyo waxa weeyaan iyo qaswara, ayagoo isdiidayo in la kala rajax ay waajib tahayna qur'igaa ka mid ah.
Marka halkaas iska joogo. Allah subxana wa tacala alam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.